Cududayada oo weliba silmi oo midnaba.
Munaasabadda soo dhoweynta xubnaha cusub ee ku soo biiraya xisbiga Tawfiiq iyo daahfurka bandhigga musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka sharaxan xisbiga Tawfiiq ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heerarka kala duwan ee xisbiga Tawfiiq, taageerayaasha xisbiga oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxda abaabulka xisbiga Tawfiiq ee gobolka Banaadir, iyagoo bulshada Soomaalida ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan taageerada iyo garab istaagga xisbiga Tawfiiq oo ay ku sheegeen inuu yahay mid u diyaarsan inuu dadka Soomaalida ku hogaamiyo horumar iyo baraare.
Iyagana ay la socdaan ama ay ogaadaan. Ururka Tawfiiq mabaadida ku dhisan yahay waxaa weeyaane waa shacab Soomaaliyeed ogolaashahooda ayuu ku dhisan yahay, rabitaankooda ayuu ku dhisan yahay, waa codkooduu ku dhisan yahay. Ahdaafta waxaa ka mid ah ururka u taagan yahay waa in dalka Soomaaliyeed si lagu yaqaanay Soomaalinimadii lagu yaqaanay dib loogu soo celiyaa.
1949-kii markii uu aadayey shirkii Qaramada Midoobay unada meeshii uu ku ooyey waaye. Maalintaas uu baxayey, gumaystayaashu waxay sameeyeen tigidhkii diyaaradda ayay habeennimadii tariifadii kordhiyeen. Subaxii markuu tegey waxaa la yidhi tariifadii xalaa la kordhiyey, qasnadda lacag kuma jirin SYL. Bangiga aad aragteen, bangi credito ayuu ka soo bilaabay: yaa Soomaaliyuun, yaa Soomaaliyuun, yaa Soomaaliyuun. Hablihii Soomaaliyeed ee Balbalaweyn adeegga u doontay waa soo dabagaleen. Halkaanuu soo istaagay, haweenkiina waa daba socdaan. Halkaanuu wuxuu ka yidhi: maanta lama joogo maalintii la dhihi jiray maal haween lama cuno.
Haddaba la yidhaah, waxaan leeyahay soo dhoweynaa guddoomiyaha ahna musharax mataqaanaa madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir oo dhowaan mataqaanaa ii sheeg ka yimiday safarro badan oo dibadda iyo horumar ka soo sameynayay, xafiiso ka soo furaayay mataqaanaa ii sheeg gobollo badan iyo waddamo badan. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaaya magaca khaasatan gobolka Banaadir iyo dhammaan isteedyada iyo gobollada dalkoo dhan.
Xisbiga Tawfiiq wuxuu siiyey dhallinyaradu fursad ay ku muujin karaan kartidooda, fikirkooda iyo rajooyinka ay ka qabaan horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Xisbiga Tawfiiq waa xisbi u taagan hufnaan, kalsooni iyo garab istaag dhab ah oo loo muujinayo laguna taageerayo dhallinyarada. Haddaba dhallinyaroy, adinkoo codkiina muujinaya, sarena u qaadaya, diyaar ma u tihiin in door muuqda aad ka qaadataan dib u dhiska iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed?
Saas daraaddeed culummada hoggaanka waddanka ayaga ahaayeen, xornimada waddanka lasoo gaarsiiyey ayagaa soo gaarsiiyeen. Waa taqaaniin Sheekh Xasan Barsane, waa taqaaniin mashaa'ikhda oo kasoo dagaalanta, xisaab ma lahan. Saas daraaddeed waa culummada in la taageero oo la garab siiyo. Gaab yaraa soo galay siyaasadda hore, aniga ma soo istaagi jirin, culummadayna zaawiyaalkan joogi jirna, laakiin la badan iyo waxaan aragnay baadi badan, waxaan aragnay dhumid badan. Saas daraaddeed siyaasadda hadda waxaa noogu taagan oo noo soo hormaray sheekhayna Shaakira, dad badanna waa soo daba joogaa, waa u faataxay, waa u ducaynaynaa.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, keligiis waaye far keligeed fool ma dhaqdo. Garbaha aan ka istaagna rag iyo dumar haddaan nahay. Waa idin mahad celinayaa xafladdan quruxda leh, munaasabadan sharafta iyo qiimaha leh, intaanoo rag iyo dumar ay kasoo qayb galeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa musharaxiinta u fadhiya ururka Tawfiiq oo gobolka Banaadir oo rag iyo dumar isugu jiro. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq ahna musharax madaxweyne oo munaasabadda soo xiray ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda iyo sida ay u maamuuseen munaasabadda xisbiga uu ku qabsaday magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday in haddii la doorto uu ku hogaamin doono tubta nabadda isagoo kaashanaya
Xuquuqda yani Soomaaliya ay leedahay bulshada in la dhex dhigo loo celiyo ah si ay u doortaan qof iyo cod ay ugu maraan doorashadooda. Waxaa ugu dambaysay 56-dii. 56-dii kadib Ummaddu ma aysan u dareerin doorasho qof iyo cod ah. Inay maanta u dareerto oo dadka ay rabaan oo ay doortaan oo jujuub iyo cagajuglayn ay ka baxaan, horumar weeye ay gaartay Soomaaliya. Taas ayaana taageersannahay, taas ayaan ajiibaynaa oo u sacyinaynaa si ay ummaddu u badbaadaan, sharaftooda qiimahoodii ay lahaayeenna u soo ceshadaan, ayagoo isgarab taagan oo mid ah oo aan la kala qoqobi karin, aan la kala geyn karin, isjeceloo walaalo ah, si ay tamaashi u wada sameeyaan wada socod ah. Midda aan u sacyinaynaa middaas weeye. Ururkan Tawfiiq ujeeddada loo aasaasa waxa weeye intii awooddiisa ummadda yacni uu ka dhex dhashay badbaadadeeda inuu u qumo, wax alla wixii dhibahaya horumarkeeda ka hor istaagahaya inuu kala dagaalamo oo uu ka ilaaliyo wixii dhibahaya. Taas ayaa loo aasaasay. Marka waa inqaadul umma, ummadda badbaadadeeda loo aasaasay, diintoodu u badbaado, waayo diintii sheegashadeeda lagu dilahayaa hadda. Waana dadkii la dhihi jiray oo meel walba yacni adduunka u 100% inay yihiin Soomaalidu muslim inay yihiin. Ummaddii sidaa hadda ka hor baa nin u tegay, nin sheekhoo weyn, waxaan idhi taariikhda yacni fogaanshadeeda Soomaaliya ay ku leedahay islaamnimada bal iiga sheekee. Markaas buu yidhi waxaa u daliila Soomaaliya min gees ilaa gees ku arki maydid buu yidhi qabri qiblada ka qalloocan ku arki maysid. Qof kasta qibladaa loo jeediyey, qibladii bay ajiibeen, islaamnimadoodii daliil waxa weeye. Marka Soomaalidii sidaa ku suntaneed yaa waxaa loo soo gala diinkii dhexdiisa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.